Waxay tahay tillaabada uu qaaday Muuse Biixi ee u qoonsan karta madaxtooyada Somaliland iyo labada khidadood ee lagu dilay? Faham yar aan kaa siiyo shaxda looga adkaaday iyo meesha ay iskaga dhaceen madaxweynaha imika iyo Maxamuud Xaashi. Sida aan la soconno, labada nin waxa ay kamid ahaayeen hogaanka xisbiga Kulmiye horraantii 2017-kii, waxaana lagu heshiiyey in hal muddo xileed oo 5 sannadood ah uu Muuse noqdo musharaxa xisbiga, haddii ay ku guulaystaan hogaankana in marka la gaaro sanadka 2022-ka uu Maxamuud Xaashi isna noqdo musharaxa xiga ee xisbiga Kulmiye. Sida ayaanu heshiisku u dhignaa. Yeelkeeda, Muuse Biixi oo aan waxaa bareeg u qabanin ayaa 2022-kii ku darsaday 2 sannadood oo dheeri ah. Intaanu kuma harin, waxa uu xitaa caddeeyey in 2024-ka uu mar kale musharax yahay, isagoo u hanqal taagaya muddo xileedkiisii labaad. Hogaankii xisbigana waxa uu ku wareejiyey Maxamuud Kaahin oo ay Maxamuud Xaashi xaafad ahaan isxigaan. Deeto Maxamuud Xaashi ayaa qaatay go-aan uu kaga baxayo hogaanka xisbiga Kulmiye, waxa uuna bilaabay u ololeynta xisbi siyaasi ah oo uu isagu madax ka yahay oo la yidhaahdo Kaah. Ogsoonow, 10-kii sano mar ayaa la furaa tartanka axsaabta Somaliland. 2 sannadood ka hor ayuuna bilaabay ololaha xisbiga Kaah. Laba siyaasadood ayuuna qaatay. Midi waa in xisbigiisa Kaah uu ka mid noqdo saddexda xisbi ee Somaliland si mustaqbalka uu ugu tartamo. Midda kalena waxa uu heshiis is-afgarad ah la galay xisbiga Wadani si uu u dhiso musharax Cabdiraxmaan Ciro, kursigana uga tuuro Muuse Biixi. Labada xisbi ee Kaah iyo Wadani waxay ku heshiiyeen in qaar kamid a taageerayaasha xisbiga Wadani ay codka siiyaan xisbiga Kaah si uu saddexda xisbi ee sare midkood ugu soo baxo, halka taageerayaasha Kaahna ay markooda codka madaxweynaha ugu shubayaan Cabdiraxmaan Ciro. Taasi markii ay dhacday, Muuse Biixi ayaa isna qaaday tillaabo rogaal celin ah, wuxuuna heshiis la galay xisbiga Horseed, isagoo taageerayaashiisana ugu baaqay in codka axsaabta ay Horseed qayb ka siiyaan, halka taageerayaasha xisbiga Horseedna ay isaga codka madaxweynaha ugu shubayaan. Maxaa ka dhashay labadaas siyaasadood? Kow, Kaah waxay ku guulaysatay sida muuqata in saddexda xisbi ee sare ay kamid noqdaan. Maxamuud Xaashina waxaa usoo muuqatay rajo ah inuu mar uun Somaliland madaxweyne ka noqdo. Labadii sannadood ee dambena ina Xaashi waxaa loo bixiyey magaca Joker, oo loola jeedo inuu yahay nin bila turubka ciyaarta siyaasadeed, oo mar xisbigiisii ayuu soo saartay, marna taageerayaashiisa ayuu ku qanciyey in ay Ciro u codeeyaan si Muuse Biixi looga adkaado oo meesha looga saaro. Waa hal dhagax laba shimbir ku dil. Haddii sida la filayo uu Ciro markan guulaystana, waxa uu noqon doonaa nin laba muddaxileed oo isxiga ay guulaysteen laba nin oo uu isagu taageeray. Laba, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu helay codad badan oo kaga yimi dhanka gobolka Togdheer oo uu taageero xoogan sidoo kale ku leeyahay xisbiga Kaah ee Maxamuud Xaashi. Gunaanadkiina, natiijada kama dambaysta ah waxaanu ka sugaynaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaa warbixintan qalinka u qaatay Fu'aad Cabdi Maxamed, waxaana soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.